Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaana wanaagsan meel kastood ka joogtaan dunida daafaheeda. Ilaa shalay toole fideoga waan soo duubi kari waaye, aan maanta duubayo. Caruurtii yareereyd ee hooyadood nolosha lagu gubay. Oo waxaan arkay inta maxkamadda la keenay, la wareysanayo inankii yaraayo, ninkii hooyadii gubay, sa u eegayo qamuyoonaya. Dadkeena Soomaalidu caqli wax garta ma lihin, damiir naxa ma lihin. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaa kaaga sii daran ilmaha yareeree sabiga ah, qalbadooda kama baxayso dabkii hooyadood gubistii la gubayey, maskaxdooda kama baxayso. Tiibaa haddana waxaa la sameynaya lagu soo celcelinaya. Waxay oran jireen maamaha Soomaaliyeed waxay ahayd, ninka waranka kugu dhufta kan kugu dhaqdhaqaajiya ka xun. Xanuunkiibay ku celcelinayaan, qalbigiibay kasii gubayaan. Caruurtaa yareer ilaa shalay waa ka ooyey. Anoo daraaf garayn intaa meel cidlaa gaariga dhigtay ban iskay oohin uga dhargi. Kow, caruurtaa xanuunka dhex taagan ee lagu soo celcelinayo baan aada uga gubtay. Labo, ninkii daalinka ahaa ee dabka ku shiday caruurta yareer ee agoonta ah hooyadood xaaskiisa ahayd, xaamilada ahayd, ninkii dabka ku shiday baa qareen loo qabta. Baaba doodaya oo lee dood baaban ka qabaaba ee qirtay wax walba. Cuqubo horaan u sheegay, cuqubo, cuqubada awlaadda iyo dumarka laga gelayo, cuqubada ka itaalka yare maskiinka laga gelayo, cuqubada ka aan waxba iska celin karin laga gelayo. Cuqubadaasi waa waxa dalkii ku noqday, waa waxa ina rogay, waa waxaynu u dhammaanay, waa waxaynu u kala garqaadan la'nahay, waa waxaynu gam isugu nidhi, waa waxaynu maantana cadow isugugu yeedhanayno. 30 sano oo is eryadaynu kusoo jirnay, dhowr iyo 30 sano, dhowr iyo 30 sano oo gumaysiya kalena waa inoo soo socdaa, oo dhulkeenna laynagu addoonsan doono, oo laynagu gumaysan doono. Cuqubada ay kala gelayaan weeyaan, oo weliba ay raggaasi sabab u yihiin, raggaa ku haya mas-uuliyadda waddanka iyagu gacantooda ku haysta. Inta hooyadu dulman tahay ee dayaca iyo silaca iyo balonbalka ku dhex jirto, ee la dilayo waxba laga soo qaadayn, ee la gubayo weliba la wareysanayo. Sabab haddii cadaalad jirto, waa kii Ilaahay yidhi qofkii ilkaa rida ka rid, haddaadan cafin karin, kii gacankaa jara ka jar. Maxaa inta geed tiir lagu xidhxidho, inta baatroolkii lagu shubo uu ku shubay loo gubi waayey? Sabab maxaa indhaha dadka loo toosi waayey hadday cadaaladi jirto? Waa ogtiin inuu gubo dabka ololiyo hooyo xaamilo ah. Waa ogtiin inuu laba nafood aakhiro u diray. Odayaashan calooshu kasoo dhacday, kale caloolaha waaweyn leh, maxkamadaha isku sheegaya iyo kuwan qareemada isku sheegaya iyo waxaan cimrigood go'ay. Waay waay haddaad bini'aadan tihiin aad saa u samayn weydeen. Caqligiina xunee foosha xun ee qurunka ah waa ka idin tusay inaad ilmo sida boosaneerka caqligiina usoo uraya ee xuni ee foosha xuni waa ka idin tusay inaad ilmihii yaraa ee dhibaatada laga qarin jiray, la oran jiray ilmaha yar hadalkaa xun ka fogeeya, ka qariya, waa ka idin tusay inaad maxkamad intaad keentaan hooyadaa sidee loo dilay, hooyadaa sidee loo gubay, hooyadaa ma arkaysay, ma soo qaadan karo ilmaha yareer. Bahalaa tihiin, baalo baalo kale caloolo waaweynoo dulliyaa tihiin. Oh my God, aad baan uga xumahay, aad baan uga xumahay. Ilaa shalay waan ka hadli kari waayay arrinta. Aad baan uga xumahay waxa ilmaha ku dhacay. Aad baan uga xumahay waxa dadka masaakiinta ku dhacaya. Aad baan uga xumahay waxa dadka aan itaalka lahayn ku dhacaya. Aad baan uga xumahay, aad baan uga xumahay. Kiibaa qareen loo soo qabtay, loo doodayaa. Sabab waay caloosha idin wada qaraxda.
Odayada xunxune caloosha waaweyn ee ilmaha yarara saqiirka intay meesha soo istaajiyeen lahaa ku celcelinaya inanka yarsuulaya u jeenjeensanaya ah. Tolaay tolaay isuu jeenjeensanayo baa iigu daran xanuunkeeda. Qof kastoo damiir lihi qalbigaa ka xanuunay. Warheedha, cidhibtiin go'da ayaa isdaba qabta, cidhibtiin go'da ayaa isdaba qabta. Kolley annagu dhimanayo dulmalaha victimka ahee ay idinku dhacday cuqubadiisu baanu nahay annagu iyo awlaaddaa yaryariba. Dumarka iyo caruurta waa ku dulman yihiin iyo xayawaankuba Afrika iyo Soomaaliya gaar ahaan. Haddaanan ku dulmanayn, sababba geed intaa ku xirtiraan baatrool gu shubi weydeen, waana ku raaxaysan lahayn gubashadiisii. Ninka qof bili-aadana gubay oo dab ku shiday oo xaamilo ah, taa maanta haddii dab lagu shidi lahaa, qof kasta oo bili-aadan uu ku raaxaysan lahaa dabka ololkiisa, because xanuunkaa la tusayaa, xanuunka uu mariyey qof bili-aadana la tusayaa. Waa bahal, waa bahal bahala ka tegey. Bahalka maxaa loo nabayaa? Bahalku saa wax ma dhehee, bahalku dab dadka kuma shidee. Dalba ow dadba ow yaa ku leh. Alla yaa 15 jir keliya gaadhsiiya wiilka yara qamuyensanaya jeenjeensanayay. Gabadha Soomaaliyeed iyo ilmaha Soomaaliyeed ba Ilaahay baa u maqan, Allah u maqan oo xaqooda u soori kara. Cid kaloo danaynaysa ama xaqooda u soorisa male. Odayaasha caloosha waaweyn, masiiba idinku dhacda, Ilahay baan idiin barye. Kii u doodayo adigana masiiba kugu dhacda. Sabab baad ninkaad ogtahay ee qofka xaamilada a gubaye labada nafood isku jiraad ugu doodaysaa? Sabab ma ii sheegi kartaa? Daalin yahow, daalin yahow aan laga daalinsanayn. Ahey ah, u raadiya qareen cajiiba oo difaaca wiilka, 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 wiilka. Wuxuu waa naaga yeelkeeda waxay sidateen war looma hayee. Allow noo hiila adigu, Rabbiyow adigu noo hiili. Aad baan uga xumahay awlaaddaa yaryar halkaa lagu celcelinayo dhibaatadooda. War wixii u dhowow awlaaddaa yaryar mar dambe yaan meelaha la keenina, ka ilaaliya. Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa, awlaadda halkaa ka ilaaliya. Aabaheeda igu daran. Adeero, Ilaahay ha kuu hiiliyo adii awlaadda yaryarba, Ilaahay ha u hiiliyo. Meeshaa xaq kama soo arkay ah, Allah idin hiiliyo. Intii dulman laga awooda badan yahay lagu taagan yahay, Rabbi ha u hiiliyo. Ilaahayow, Rabbiyo, waad noo jeedaa,